Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay ayaa xalay goor maqribadii agteeda ahayd laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waana sugeynay in laga soo bandhigo goosgooskan. Sidaa darteed, saaxiibayaal, ninkan odagaa filimka uu la yimaaday waa blockbuster. Goosgooskan goosgoos blockbuster ah oo waalidiisa wato, qosolkiisa wato, shactiradiisa wato, layaabkiisa wato, muuqaaladiisa oo layaab kala wato. Dadka dhimirka la, 10 qof oo dhimir la ayuu ninkan odagaa uu rabaa, saaxiibayaal, inuu kubad uu baro oo tartan caalamiyana ay ka qayb galaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta filimkan waa remake Campeones ama Champions, film Spanish la dhahayo ayaa laga soo matelay oo 2018-kii la daawada, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay oo mar walba oo filimkan xogtiisa aan idiin soo gudbiyo, waxaan idiin sheegaa filimkan inuu remake yahay. Ugu dambeyntii marka filimkan goosgooskiisa waa lasoo bandhiga, laakiinse haddii goosgoos maa lasoo bandhigahe, walla inuu Aamir Khan inuu soo laabto waa caddaata, saaxiibayaal. Goosgooska marka aad daawanaysid kama caajisaysid, waxaa is leedahay filim dhammaystiran maa daawanaysaa. War wax yar xataa oo aan dhihi karo waa qalloocan yar ama muuqaalkan yar ama siinkan yarkaa xoogaay qalad ayaa ku jiro, si qaldan ayaa loogu soo dhex daayay iyo waxyaabahaas ma lahaba. Bilaabanayaba shactiradii ku bilaabanaa, jahwareer oo kusii jiro, maanta dhan wax la iska daba wareegayo Aamir Khan iyo 10 arday oo faas wareeg ah. Macnaha faas wareeg markaan idin dhahayo waxaa waaye 10 qof oo midba xaalado caafimaad oo baahi gaara qabo, mid dhimirkuu la-yahay, mid maskaxduu la-yahay, mid gacanuu la-yahay, mid ilow la-yahay, mid war adiga 10 qof oo waxaa waaye oo dhimirka la waaye, adiga 11 ku ah aa lagu dhex geeyey, adoo fiyooba lagu dhex geeyey, adigoo adiga laftirkaaga faas wareegaa noqonaya. Marka waxaa waaye ninka Aamir Khan ah asaga wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, marka hore qof iska caadiya ayuu filimka uu kusoo galaa goosgooska. Kadib qaladaad ayuu galaa, wuxuuna qaladaadka galaa askarta, baabuur ayuu ku dhifanaa, si qaldan ayuu ula hadlaa. Kadib maxkamad ayaa la geynaa. Maxkamadda markii la geeyay lacagaa lagu xukumaa. Lacagihii marka waa uu la hadlaa, haddana lacagtii waa loo sii laba jibaaraa. Waxaa la leeyahay 1000 rubiya lagaa rabaa ganaax dartiis. Yaa hadduu dhahaba 500 oo rubiya laleeyahay, yaa 1000 haddana waayay saaxiibkaa gacantoo madaxa saarana. Waxaa laleeyahay markii dambe, niyahow, 10 qof oo dhimirka la ayaa rabnaa inaad tababartid, taasaa ku ganaaxan tahay, lacagtaasna waa ku ganaaxan tahay, wabilaahi towfiiq, garabkaaga Allah gala ayaa laleeyahay. Marka Aamir Khan waagaa ku baryaya 10 qof oo dhimirka la markii la yidhaha tababar, asi dhan waa isku dhex dhacaaba. Haddaba ninkan marka wuxuu ku matalaa macalin xanaaq badan, macalinkiisa xataa garaacaya, tababarihiisa qalado intuu ku qabto laba feer ka kicinaa. War adi waxaa waaye nin xanaaq badan oo isla weyn oo kibir badan waa. Genelia D'Souza ayaa lamaantiisa ah oo ayadana dhiirigelida meel halkaana dhiirigelin ula fadhisaa Genelia D'Souza. Ninkan markii uu neerafoosa kusoo noqdo, 10-kan qof oo faaswareega markuu neerafoosa kusoo noqdo, Genelia D'Souza loo imaanaa, madaxa loo dejinaa ade, haddana waa laabanaa. Hadda waxa igu yaab badnaa, laakiin saaxiib yaal, waxyaabaha qaar igu yaab badnaa waxaa waaye 10-ka qof mid ka mid ah ayaa ciyaarta ku jiro. Waxaa la rabaa basketballka inuu shabaqa soo geliyaa la rabaa meesha kore. Marka Aamir Khanaa la hadlaa, wuxuu leeyahay haa, qaabkaas u tuur, gadaal u istaag, hal lug hormarso, gacanta midig hore u dhaqaaji iyo waxyaabo noocaas u dhaha moogtaha. Ardaygii ciyaaryaankii mar wuxuu fiiriyaa gooshii, mar Aamir Khan. Aamir Khanaa loo soo jeesaa, waxaa laleeyahay, mudane adiga fiiri, naga daa buuqa noo, macnaha noo horta sidaad barnaamij naga aamusaa laleeyahay. Marka war goosgooska aniga gacana u taago waa yaabo. War goosgoos qosolka kaa dhameynayo waay haba yaraataahay. War haddaad daawatid adiga le macnaha adaa soo yaabay. Haddaba marka su-aasha taagan waxa ay tahay, Aamir Khan goosgoos ayaa ku dhacay, filim ayaa ku dhacay. Filimkan sheekadiisa inay xumaan doonto iyo in kale ma oga, waa goonidiise, laakiin filim horta waa ku dhacay goosgooska aan aragnay. 20-ka Juun ayaa tiyaatarada la saaraa. Laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay, boycott films maa weli taagan oo 2022-kii Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha hiddi hoobeyda lagu qaaday, gala dagaalka lagu qaaday, maa weli taagan? Boycottkii maa weli taagan mase Aamir Khan waa laga qaleeyo? Markan waxaa laleeyahay Aamir Khan filimkaaga waa daaweyna maa la dhihi rabaa, ma ogi. Mase filimkan remake waayo ma rabno miyaa la dhihi rabaa, ma ogi. Kulley arrimaha filimada actionka inta badan tiyaatarada ee waqooyiga Hindiya si fiican hadda uguma soconayo oo lagama soo dhaweynayo. Sidoo kale filimada remake-gana waqooyiga Hindiya lagama soo dhaweynayo. Halahoo film remake oo Akshay Kumar oo wada aad daatay, John Abraham ugu dambeysay filimkiisii The Diplomat waa daatay. Marka kulley laba siyaabood ayaa qabsan karta ninkan odagaa.
In qolyihii Hinduuga waagii hore 2020-kii ku kacay ee filimkiisii Laal Singh Chaddha Hindi Hobida ku qaaday ee boycott films waaye, la daawamaayo la yiri, inay ku kacaan, iyo in filimkan la yidhahdo remake waaye lama rabo, labadaas haddii uu ka badbaado, boycott films iyo remake waaye haddii la dhaho, labadaas hadduu ka badbaado, filimkan waa gadmaa, tiyaatarada waa uu ka gadmaa. Laakiin haddii labadaas uu ka badbaadi waayo, filimkiisa xaraashay waaye, YouTubeyada lagu soo deynaa. Marka filimkan aniga goosgooskiisa aan daawada 5 xidig iyo bar. Warkan 10 xidig xataa haddii la siinayo waa la sii lahay. Saacadan laga bilaababa shabakada IMDb rating ayaan kamid ahayba, macnaha 10-ka xidiga wax lagu qiimeeyana aanbu wax ku siiyaba ninkan odagaa. Marka aniga kulley 5 xidiga, 5 xidig ayaan siiyey ninkan odagaa filimkiisa goosgooska, gacanaana u taagay. Adigana soo daawo, ila soo falgal. 5 star ka yar ma laha kan filimkan. Haddii sheekadiisa ay perfect, ninka lagu Aamir Khan perfectionistaha rasmiga uu noqdo, filimkaana five starkiisa ma jabna, saaxiibayaal. Marka ila soo wadaag, commentigana fariintaada igu soo reeb, ila soo falgal, saaxiibayaal. Wararka kale, hal iyo laba iyo saddex, bal maxaa cusub? Gabadha, saaxiibayaal, lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa waxaa lagu soo diray filimka lagu magacaabo Spirit. Hore ayaan u ogeyn, saaxiibayaal, taas hore ayay u dhacday. Laakiinse, saaxiibayaal, gabadhan qarashka ay ku qaadanayso filimka lagu magacaabo Spirit innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kalki waxay ku qaadatay 9 crore ayay ku qaadatay, laakiin filimkan Spirit waxay ku qaadan doontaa 20 crore. Waxayba kamid noqotaba ja saane waxay ugu mid noqotay atirishooyinka filimada lacagaha ugu badan ku sameeya ayay kamid noqotay. Priyanka Chopra ayaa kaalinta koowaad ku jirto. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo, gabadhan ii sheega, Alia Bhatt ayaa ku jirtay oo 15 crore ku sameynaysa filimada. Laakiinse hadda waxaa dhexda kasoo galay gabadha lagu magacaabo Deepika oo 30 crore ku sameynaysa filimka Spirit. Marka waxay noqotay atirishooyinka filimada lacagaha ugu badan ku sameeyo ayay kamid noqotay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kartik Aaryan ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay, saaxiibayaal, filimkiisa aan hadda magaca aan loo bixin oo Anurag Basu uu directorka uu ka yahay, Sreeleela ay ku jirto. Filimkan oo filim jacayl ah uu yahay oo weliba la leeyahay Aashiqui 3 ayaa loo bixi doonaa filimkan. Waa kulley Allah aclam, magaciisa rasmiga lama huba, laakiin warbixinada hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan filimkan Aashiqui 3 inuu yahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Laakiin mawjadaas hadda ma joogne. Ninkan odagaa hadda bartiisa Instagramka ayaa wuxuu soo dhigay qoraalkan iyo sawirka oo bahalkii oo kaamirada iyo leerarka ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Jadwalkii dheeraay ee filimkeyga oo directorka uu ka yahay Anurag Basu waa soo idlaada," ayuu yidhi, saaxiibayaal. "Aniga iyo Sreeleelana waqti dheer ayaan soo qaadanay. Jadwalkii ugu dheeraay filimka waa soo gabagabeynay. Hadda jadwaladeena kale ee taxanaha ayaan sii gudageli doonaa. Goordhowna filimkan waa lasoo gabagabey doonaa," ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal. Filimkana waxay u badan tahay in November ama October meelahaas la daawan doono. Adigo at least sanadkan gudihiisa ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkana wuxuu daba socdaa filimo jacayl ah oo aad u xiiso badan oo Bollywoodka sanadkan iyo sanadka dambena ay la imaan doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, ciwaan kaloo sheegaya asagana actorka lagu magacaabo Aamir Khan iyo Rajkumar Hirani ayaa mar kale wada shaqeyn doona mar saddexaad, saaxiibayaal. Labadan laba filim ayay hadda kor la imaadeen, Three Idiots iyo filimka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, PK. Labada filimba blockbuster ayay kala noqdeen. 2009-kii oo Three Idiots la sameeyey, 14-kii oo la sameeyey PK, blockbuster waaweyn ayay la yimaadeen. Haddaba laakiin, saaxiibayaal, mar saddexaad ayay labadan wada kulmi doonaan ayaa laleeyahay. Labadan haddee wada kulmaan, film action ma wadaan, laakiin waxay wadaan film macquul ah oo qiyaali ah oo maangal ah oo maskaxda dadka laga gedi karo ayay rabaan, saaxiibayaal, inay labadan ay wada galaan. Waxaa ognaha Three Idiots wuxuu ku saabsanaay saddex doqomaah, laakiin mid kamid ah oo fikrad fiican uu keenaya ayuu ku socday. Sidoo kale PK-na wuxuu ku socday diimaha oo Islaamka iyo Hinduuga iyo Kirishtaanka iyo Budiistaha dalka Hindiya ka jiro ayaa fikradaha laga aaminsan yahay banaanka lagu keenaya. Aad ayaana loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay filimkan saddexaad ee labadoodu ay ku midoobi doonaan tolow muxuu yahay ayaa laleeyahay. Hadda saansaan ayaa jirto, wadahadallo ayaa socdo oo Aamir Khan iyo Rajkumar Hirani ay ka wada hadlayaan, saaxiibayaal, si ay filim kaloo saddexaad ay iskugu imaadaan, saaxiibayaal. Labadan kulley hadday wada kulmaan ee wax saxan ay la yimaadaanna, walley blockbuster unbaa kasoo bixi doona. Marka kulley meesha ku dambeeyo ayaan arki doonaa wadahadalkooda. Inkastoo haddaan confirm ayaan aan la dhihin film saddexaad ayay suubinayaan, laakiin dhaqdhaqaaqa socda ayaa wuxuu sheega ayaa laleeyahay labadooda kulankooda tirada badan leh in uu film saddexaad uu kasoo bixi doono, saaxiibayaal.
Dhanka kale, shabakada weyn ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Netflix ayaa ayadana waxay qorsheynaya ayaa laleeyahay film documentary ah in ay ka sameyso nolosha ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, oo hadda noqday actor professional ah oo actor caan ah oo taageerayaal fara badan yeeshana noqday, maadaama RR iyo filimkii Game Changer iyo Rangasthalam iyo filimkii kale lagu magacaabay Raja iyo Magadheer iyo intuu sameeyey cerka sare oo galay. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, shabakada Netflix dad lagu kalsoon yahay ayaa waxaa laga soo xigtay, shabakada Netflix ayaa hadda waxay qorsheynaya in film documentary ah ay ka sameyso nolosha jilaayaga ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, noloshiisa gaarka ah ama noloshiisa filimada uu ku sameynayo iyo caanimadiisa iyo xilliga uu soo caan baxay iyo filimadiisa ugu xiisaha badan iyo intay ka kooban yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Rangasthalam iyo Raja iyo filimkan hadda uu sameynayo Peddi iyo RR iyo Game Changer ayaa muuqaalo laga soo qaadi doonaa, waxaana lagu kabi doonaa noloshiisa qaaska ah aa lagu kabi doonaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Fanka meeshuu ka bilowday, noloshiisii dugsi sare ilaa heer jaamacad ilaa iyo ninkan odagaa ilaa heer uu kasoo gaaraya, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan ayaa documentarygaas lasoo shacbixi doonaa. Weliba muuqaalada qaar hadda si hordhac ayaa loo duubay. Sidoo kale waxaa lagu soo dari doonaa filimkan hadda uu sameynayo ee Peddi lagu magacaabo oo Buchi Babu Sana oo directorka uu ka yahay, clipyo ka mid ah xataa waa lasoo qaadan doonaa oo documentarygan ayaa lagu soo dari doonaa, saaxiibayaal. Sanadkan dhammaadkiisana ayaa Netflix ay soo dayn doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo haa, waxaa jira, saaxiibayaal, filim uu hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, Jackie Chan iyo actor kale ayaa hogaamiyayaalka, waxaana lagu magacaabaa Karate Kid Legends ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan gudaha Hindiya ayaa waxaa laga daawanaa 30-ka May ayaa lagu madalsan yahay in gudaha Hindiya laga daawan. Tamil Nadu, Hindi, Telugu, Malayalam iyo Kannada ayaa lagu daawan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Laakiin filimkan Ajay Devgan iyo wiilkiisa Yogi Devgan ayaa qeyb ka ah. La micnaha qeyb ka ah markaa idin dhahayo filimka micnaha kuma jiraan, laakiin codeynta ayay qaateen af Hindiga, saaxiibayaal. Ajay Devgan wuxuu qaatay ninka lagu magacaabo Jackie Chan, Mr Han ayuu qaatay, saaxiibayaal, halka ninka lagu magacaabo wiilka kale lagu magacaabo Yogi Devganna asana actorka yar uu qaatay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayn, actor yar magac dhib badanooba leeyahay, Lin ho maa la dhaa, Lin Fu, magac xumaa adi. Calaa taxaal, Ajay Devgan iyo wiilkiisa ayaa filmadaas dhanka codeynta af Hindiga codeeyay, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Yogi Devganna tartiib tartiibtan ayuuba kusoo geloyaa fanka Hindiya, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rocking Star Yash ayaa wuxuu soo afjaray jadwal muhiim ah oo filimka lagu magacaabo Ramayana Part 2 ayuu soo gebagabeeyey, saaxiiba. Jadwal muhiima waaye, laakiin maalmaha lagu duubay ayaa ahaa maalmo aad u yar, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 14 cisho oo keliya ayuu ku duubay jadwal muhiim ahay oo filimka lagu magacaabo Ramayana Part 2, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Part 1 waa uu gebagabeeyey. Part 1 wax le laga rabo 10 maalmood oo shooting oo keliya ayaa laga raba Part 1, laakiin jadwal qeybtan kale Part 2 jadwal dheer ayaa laga rabaa. Asaga, Sunny Deol, Ranbir Kapoor iyo ayaa iska hor imaanaya, dagaalo aad u fara badan ayay isku fara saari doonaan, saaxiibayaal. Weliba qeybtan waxaa laleeyahay 15-ka maalmood oo soo duubay waxaa ku jira ayaa laleeyahay afduub oo u geysanayo gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Afduub oo u geysanayo ayaa ku jirta, maadaama Sai Pallavi ay ku matalaysa xaaska Ravan, xaaska Ram ayay ku matalay, Ranbir Kapoor xaaskiisa ayay ku matalay, Sita ayaana lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka jadwal dheer ayuu ninkan odagaa oo soo gebagabeeyey Yash lagu magacaabo, saaxiibayaal. Yashna waxaa u diyaarsan filimkii lagu magacaabayo Toxic oo sanadka dambe 2026-da bisha saddexaad ama Maarso 19-keeda la daawan doona, saaxiibayaal. Calaa taxaal, marka Rocking Star Yash waxaan leenahay, saaxiibow, 3 sano aan sii dhaafoonaa ilaa hadda kuma heynee, bal niyo noo soo dhaqsa, bal wax lee keen, bal aan daawanaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.